Xulka qaranka Soomaaliya ee 18 jirada ayaa maanta soo gaaray magaalada Nairobi, iyagoo lagu soo dhoweeyay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta, waxaana soo dhoweyntooda qayb ka ahaa qaar ka mid ah ciyaartoyda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Xulka ayaana ka qaybgelaya koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, kaasoo sanadkan ay martigelinayso dowladda Kenya. Waxaana xulka qaranka Soomaaliya ciyaartooda koobaad uu ciyaari doonaa 25-ka bishan, ayagoo loo ciyaari doonaa xulka Kenya. Labada kooxood ayaana ka wada ciyaari doona magaalada Kisumu. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa horey ugu guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA xilligaas oo ahayeen 17 jiro. Xulka ayaana mar kale ku rajo weyn inay koob ka dejiyaan magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho, waxaana sanadkan tababaro u ah xulka Macalin Jabshe. Haddaba markay soo gaareen garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii la socotay xulka qaranka iyo weliba qaar ka mid ah ciyaartooyda.
TV-ga Universal, Astaan iyo TV-ga Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waa mahadsantihiin. Safar dheer ayaan soo galnay, Muqdishoaan ka soo baxnay, Ilaahay waa nabad keenay Nairobi. Waxaana u diyaarnahay hadda annaga iyo tiimka Soomaali football ka socdo, Soomaali qaranka u ciyaarayo, in aan guulo ka soo hoyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa duco iyo garab istaag. TV-yadiinna aadaa u mahadsantihiin dadaalka hadda iyo jeer u taagantihiin horumarka isboortiga.
Ugu mahadsantihiin. Safar dheer kadib, alxamdulilah, Ilahi uu nabad keenay. Haddana insha Allah waa safarkeena inaan kasii ambaqaadna inta rabna, hadduu Ilaah yirahdo, meesha ciyaartooyda ay ku ciyaaraysa inaan u gudubno. Mar walbana waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtiga iyo juhdiga aad gelisiin inaad kubadda cagta iyo sportska dalka aad meel dheer geysaan, khaasatan tiim ka shaqeeya sportska kubadda cagta. Marka aad aa umahadsantihiin.
Wallaahi alxamdulilah, waa nabad imaanay safarkeena dalka Kenya.
Waayahay, sidee u diyaar garoodeen xulka qaranka 18 jira Soomaaliya?
Wallaahi diyaargarow adag kusoo suubina dalkeena. Haddana waxaa imaanay inta, waxaan rajaynaynaa inta dhiman gameka inaan diyaargarow adag ku suubino.
Waxaad la ciyaari doontaan waddankan Kenya oo kulanka furitaanka aad la ciyaari doontaan, martina aad ku tihiin, weliba meel gobola oo dad Kenyaan inta badan u badayin ayaad ku ciyaari doontaan. Maxaa ka rajaynaysaan?
Wallaahi markii wadan tartan martigelinayo in loo baxayo ma fudud. Horta waxaan rajaynaynaa insha Allah gamekaas inaad natiijo qurux badan aad ka gaani doono insha Allah.
Ciyaartoydii 17 jirada ee koobka soo qaada ka mid ahayd, maanta da'diina 18 ay gaartay. Ka waran, maxaa ka rajaynaysaan tartankan?
Wallaahi tartanka waxaan ka rajaynaynaa inaan si qurux badan noogu dhamaado, dalkeena ku laaban aniga koobka wadan insha Allah.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.